Sug, hadda codkaan dhegeyso, muudii gal, dhegeyso walaalay.
Intaasaa warkii kusoo koobaa.
Dhegeystayaa.
Okay. Haye.
Guuleysa abbaay.
Thank you.
U nacabtahay Habargidir naagtaan, dhegeysta. Ubax, muud iga gal, please.
Waa ogahay ani wax dhan oo loo socdo shimbir camal anaa TikTok ugu walaaqayo. Wax ma naga ba'sana annaga, been manii sheegay. Wax ma naga ba'sana annaga, been manii sheegay. Wax naga ba'san ma jirto, ma fahmaysaa? Laakiinse just I was showing you xumaanta dadka qaar ku jirto, dadka qaar xumaanta ku jirto oo ilaa haddeertaan lila damacsan yahay ilaa ay hadda. Tii weli waa taagantaa, waa nignig leedaha waay. Tii weli waa nooshahe, hala dilo, saaha loo kala jaro. Teeda kaleeto waxaa arkay mataqaanaaye dad badan oo ku haystaan, yacni hebel muxuu game ugu dheeli waaye, hebel ism fiiri. Qof walba giftarkuu balansaduu meesha ku imaada, ma fahmaysaa? Qof qof xoog lagu leeyahay ma jirto, qof bilaadan oo xoog lagu leeyahay ma jirto. Dadku waa caawiyayaal. Dadka aadan la balamin markay wax kuu soo dirayaan ya waa caawiyayaal, laakiinse xoogga waxa ugu badan waxaa soo dira dadka aa la balantay. Pointiga inaa fahamtiin isku daya. Do you understand? Dadku waa caawiyayaal iyo kuwo xoogga waxa soo dira waaye. Laakiinse tan iniima soconayso. Aniga saa iguma demi kar, saa iguma demi kartaan. Hadda run inii sheegayaye, walaya bille, saa iguma demi kartaan, saa ani iguma demi kartaan. Yasir Allah, maanta game aba liigu boboteen weyabaane. War aniga saanaa ku damaysa miyihi, saanaa ku damaysa miyihi. Daraamadii horaa bay qarso noqonaysaba. Daraamada ugu shidan baa inii keenaya 2025-ka. Weliba aktarada markan waa lasoo xulayaa, hawlwelinina. Okay, musalsal cusub baa noo bilaabanaya. Are you guys ready? Annaga Soomaali la aaminsanaha, qabiil ma aaminsanin.
Maqla.
Ma fahanteen? Wax qabiil la dhahayo oo aaminsanahay from today ma jirto. Soomaalinimada naga badan.
Maqla.
Anmaba aaminsanin ba awalba qabiil. Hal habeen le qabiil sheegay, halka habeenna wixii iga raac waa ogeed. Anigu
Habeenaa la yidhi qabiil sheego, wixii iga raacayna waa ogeedeen. Qabiil ma aaminsani. Wax yar muud gala, dhegeysta ha.
Are you guys ready? Annaga Soomaali la aaminsanahay, qabiil ma aaminsanin. Ma fahanteen? Wax qabiil la dhahayo oo aaminsanahay from today ma jirto. Soomaalinimada naga badan. Anmaba aaminsanin ba awalba qabiil. Hal habeen le qabiil sheegay, halka habeenna wixii iga raac waa ogeed. Ani waxaa necbahay oo aan sharaysto markaa sheego waxaas la igu dhacabo. So aniga naag la gaari waaye, karti badan leh, maasha Allah tabaarakallah, isku filane, mar walba madaxeeda taagan yahay, een ka qasnayn. Okay, ani wallahi bilaa tala wiilkaa aruusha unbaa xushmeynaya. Wax isdhahaya, sug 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 wax yar, wiilka shiiqa, sug wax yar, sug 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 sug, ha ka daba shaqayne. Next morning intaan soo furtaan aniga wax kalba kalbeelahay. Af Soomaaliga aniga waa ii fudud yahay, hadal ima dhibaani. Hadda run kuu sheegaya, wax hadal oo dhibaya ma jirto. Soo markaa everything is okay. Ma bihi be Habargidir yaa la dhahaa? Who is Habargidir?
Ay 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 ay.
War Habargidir lamaba aqaanibo, Soomaaliya ahay ani.
Waa runteed, amba waa dhihi lahaa.
Ani waa ku raacsanaa.
Libaaxaa loo soo diray, waxaa u soo diray majeertaankiyaa libaaxa u soo diray.
Waa runteed.
Ka soo bax.
Waa ku raacsanahay Xasan.
Ma aqaani Habargidir, ma aqaani maxaa la dhahaa libaaxyo.
Hadda Xasan Habar Gidir ma baahane Xasan.
Waa runteed.
Qabiil ma raba hadday tiri, waa u fiican tahay.
Haye, yaa la dhahaa Habargidir?
Waa runteed.
Yaa la dhahaa?
Yaa la dhahaa?
Waraa Habar Gidir maane, hana dhaaftaniyo.
Yaa la dhahaa?
Make up naga
Hana dhaaftade.
Hana dhaa meel hana siiso. Maxay lacag maxay nagu haysataa?
Halo.
Maba ahana cidda.
Anaga nama qalbi kartaa.
Gardarni.
Intee tahay? Maxaa nooga daba wadaa?
Kaaka hadda ma gardarni.
Joogta intay daba aado.
Ina baluug make up naga aamusa, war ilmaha ayaa naga xishood.
Waraa yari ubax deg.
Waa ku qanacsanahay anaga wiilkeena wala diidine.
Ubax iga deg marka adiga fooda ay wadaa. Iska deg walaalay, naagtan qabiil kale u doodaysaa naagtan.
Ubax naagu waalan waaye. Ubaxay adiga ma reerkaada u doodi walaale, reerkaada u baahanay.
Roorkaaga u dood, qabiilkaaga u dood, gerikomba u dood. Ubax kuma naqaan annaga.
Bax tulu guuleed hore hadda, tulu guuleed.
Ha.
Xasan tulu guuleed hadda, tulu guuleed. Halkaas
Kaaka.
Maya, ani waxaan saafiyey.
Hee.
Maya, intaa la hadli saafiyey.
Ha.
Saafi intay kula hadlin hal su'aal weydiina.
Ha.
Saafi, ani hadday hadalkaan aan maqlaysay tiri ani Habargidir ma ihi mana aqaani, ma qasabaa inaa Habargidir iiga dhigto oo ii dhahdo ku cimaamad? Su-aashaas iiga jawaab.
Maya, maya, qofkii ku dhahona waa kaa gardaran yahay.
Intaas ani ka hadlaya marka walaalay, ani gabar rag iyo dumar mugu kala dooday.
Laakiin ogow, Aniga hadday ka baxday qabiilkii, ka leexatay, dadkeedaas kale ay raacday, ay tiri qabiil kuma soconayo, hal maraan ku fadhiistay waana laygu banjariyey ku tiri, mogtahay banjarkeedii hadday
Waa ku fadhiista ma dhihine.
May waa ku fadhiisaa.
Gabadhaan
Hal mar sheega la yidhaha sheegtay dhahday waana ku banjaray.
Haa, hal maraan Haa.
Waa ku fadhiista ma dhihine. Waxay tiri fiiri.
Sheegaa la yidhi.
Waa ku fadhiista, waa laygu qasbay ku tiri.
Micnaha markaas ayba dhibaatadaba waxay iga soo gaartay inaanba qabiil ku fadhiistay ku tiri, mogtahay haddaan Soomaaligayga ahaa lahaa ma shalaayeenay ka wadaa.
Maama Saafiya, gabadha bixisoo Soomaali kale waa ajanimaha gabadha.
Ee waaba kuu sheegayba, waxaan ku dhahay gabdhaha waa laysku bahdilay agtooda. Adi gabar inay kaa raayso oo gabarna 1 malyan loo soo tuuro, 2 malyan, gabarna 5 shilin la siiyo, adiga kaaka ma ku qanacsan tahay?
Ha, waxaa ugu qanacsanaha gabadha reerkeedii baan ka sheegtay, reerkeeda dafirtay.
Intay joogtaa qoftaan? Yurubay joogtaa, waa shaqaysan kartaa lugaha
May shaacas dhan laga hadli maayo. Hamar hadla Xasanow.
Adiga hadda TikTok waxaa dariishadaha u furan yihiin dhan dadka dhan lacagay meesha fadhiyaaneen.
Xasanow. Xasanow. Maama Saafi Amerikaadi. Qurxay.
Qof oo shaqo la'aan meesha shaqo waaye de shaqadaan hadda.
Ma Xasanow, ma Saafi kaada qurxay kaada Saafi.
Waa soo laabanay, sug, waa ku soo celinaa, kaartaan wataa wax yar.
Aye.
Aaw.
Aye.
Sug sug.
Kaaka gabadhan waa xanaaqday, qof xanaaqana uguma horeyso.
Wixiisa aaw.
Adi nin rag haddaa tahay waa fahmi kartaa. Ninka raggaa gabadhan waxa gaarsiiyey qabiilkayga waa ka baxay, waa fahmi kartaa, ma fahamta? Laakiin
Hadda Maama Saafiya, gabadhan markay soo
Hadda ma fiiri karin ubaxa, beriyaan kusoo hubinaa, sug, hadhow kusoo hubinaa.
Qabiilka laga baxaa.
Ubax, teleefonkaaga ii soo qor haddaa run sheegaysid oo qof la yaqaan tahay. Teleefonkaaga luuq ii soo dhig, waa ku hubinaya, waa ku baaraya.
Abaayo.
Haddaa habar gidir tahay waa ku ogaanaya, laakiin hadda qolka buuq iga dhaaf.
Asra, qabiilkaagii raggii ku jiray, qabiilkaagii raggii ku jiray, hadday adigi sidii laba ninoo raga kuula tirsanayaan oy maaragtay kugu fiiqanayaan oo aad ka carooto, waa caroon kartaa, bini aadanaad tahay, soo ma?
Sax waaye.
Haa, marka gabadhan way carootay haddii
Laakiin Saafiya, gabadha reerka maba ahanay Saafiya, maxaa qaldan?
Kaka isiga hal mar aan rabaa Saafiyena.
Waa tahay.
Saafiyey, Saafi.
Ha.
Saafiyey.
Ha.
Ina adeeray macaanto meeqa jeera ciil iyo xanuun lagu baday adiga Saafi ah? Oo hadday doonaan maya, oo hadday doonaan ciddaadu wax walba ku yidhahde, weli ma maqlay adoo dhahay Abgal waan ka baxay.
Waa ku sabray aniga Maya, ani qabiil ma lihiyaan iri bas.
Wakaas su-aashaas ka jawaab, Saafi.
Maya, aniga qabiil ma lihi basaa iri, waa ka baxay.
Jawaab.
Maba lihidba, waa runtaayo, adiga gabar Soomaaliyeed tahay, laakiin adigoo dhahaya aniga ciddaydii aabbahay cidduu ahaa waan ka baxay oo waxaan ahay reer hebel baan ahay, weli ma lagaa maqlay?
Ee, maba ka aniga maba Maba ka bixi karo, waaba igu shabadaysan tahay, sidee uga baxa? Maba ka bixi kare.
Okay, iyada maxay ugu shaabadaysnaan weyda marka?
Ee way ku shabadaysan tahay, gabadhan way carootay, adigu kala saar hadalka, fahan.
Oo haddaan caroodo 100,000 oo jeer baan caroodaa maalintii, ma public baa waxaa la soo fadhiisan karaa ciddaydan ka baxay?
Fiiri, ciddaydan ka baxay.
Wax kalaan sheegaa, meelo kalaan maraa, dadaan caynaa, laakiin weligay laybas afkayga soo maraya ciddaydan ka baxay.
Abaayo, aniga saan u fahmay iyo adi waa kala duwannahay. Gabadhan way carootay, haddaad soo caro celinaysaan oo raggii intuu u tago ou soori
Ma annagaa qabnay? Nin baa naagtiisa ka carootaaye, ma cayrweyna qabaa?
Ee adi meesha joogaa loo joogaayo de hadda annaga dhan meeshaan maxaan ku joognaa? Waxa laysku dhegan yahay, layska daba raaracso, annaga leesoo maaha oo laflaf loo kala fadhiyo, qabiil qabiil loo kala fadhiyo, laysku taagan.
Xasan Jeeso waa ku salaamay, kelmad ma qaataa?
Xasan, aan ku soconno.
Wari dhegeysta Xasan. Oo maamul dee meesha Meesha maamul intee aadeen?
Okay, kelmadda sii, aamin sii hal mar. Ayaya kaa soo horreysa, ku xigsa, ayay ku xigsaye.
Maanta dhanaa la isrifaaye ee baashi si kale u gadoontay. Horta hore soo dhawaada.
Bahashee sheegay.
Horta laba qodob dee hadda dee gabdhihii isqabsadee Sacad iyo waxaa loo kala baxay ceer meesha madaxaana.
Ee maya, qofaa nagu soo dhex dhuuntay.
May, no, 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 anaa joog wiil ceer, anaa Caroole Axmed.
Maya, looma kala bixin.
Okay, soo
Nabadoonkii guud Caroole Axmed aa fadhiya meeshaan.
Anaa joog, wax loo kala baxa ma lahan.
Wax loo kala baxa ma lahan.
Waxa waaye waa gabar Habargidira.
Hawiye.
Abti.
Haa, Xasana qolkiisuna waa wiil Habargidira.
Soo noqo horta. Abti Horta abti.
Okay, ku soco marka. Ayay ha ku xigsado, aamiin, ku soco.
Okay, dhegayso. Horta xeerkii ceer lahaa, ani ceer ay soo koriyey, waana ila dhashtay rag ceerna waa ila dhashtay, ragna way soo koriyeen, laakiin xeerkii wax maa laga bedelay? Gabadhaasay xorriyad ku heshay oo ilaa ninkaanay la jilaysay oo baxday. Aaway odayaashii ceer? Aaway? Annaga anigoo abti aa noo tihiin ood nala dhalateen, haddaan firig firig bilaawno, lugaha naga jibisiina oo tiraahdi naayaa soo noqo, fariiso meel, hana ceebeen, ceebow ceeraa ku yiri hana dhahdiine. Marka gabadha xorriyadda see ku heshay?
Horta hore gabadhan waa isqarisay, intay isqari karto waa isqarisay. Gabadhan qof yaqaana ilaa hadda oo mataqaana oo dhihi karo ceer saxa waaye ilaa hadda lama haaye. Mana rabto inay exactly ay sheegto waxa ay tahay. Ceera ahay, ree ayaan la ahay, laguma noqon karo. Qof walba wuxuu leeyahay reerow ka dhashtay. Ceer dad is aqoon waaye maaha. Sandalad waaye oo mataqaanaa oday haddii aabbaha la aqooba, adeerkaa caana caan caan dhalay oo la yaqaan. Adeerka haddii la aqooba, awowgaa la yaqaan. Abtirsiimo dad isku aqoon waaye ma aha. Horta taas laftirkeeda ana calaamatu su-aal laftirkeega i saaran. Qof isqariyey haddaa aragtid, rabin inuu banaanka isdhigo social media, maalinaa fashilme. Si kasto bahashaa waa gadgadoomeye, see rabtay u gadgadoomeye. Qof walba abtirsiimadiisii iyo ehelkiisii iyo meesha uu ka yimid.
Malabay, codkaaga waa gaaban yahay, kor u qaad.
Hadda may maqashiin? Gacanta hadda malay maqlaa, habar yar?
Wallaahi ma lagu maqlo codkaaga, hoos oo dhan ma laga maqlaayo, kor u qaad.
Dhinacaaga dheere.
Waa maqalnaa, waa maqalnaa, waa maqalnaa, waa maqalnaa.
Magaceedii adiga waaye.
Asalay dee Bahasha ay igu soo fuurin.
Ku soco.
Ani hadda waxaan ka hadlayaa general.
Waxayna ka halaabay, ku soco.
Ha, Wardhiglayaan ka imid. Idhegaysta marka, calaamatu su-aalka dhinac walbuu ka saaran yahay. Maanta qof u dhaaran karto oo dhihi karto Ama adeerka ayaa dhalay, maxaa loo waayey?
Shaashada garaaca dee akhyaarta 20 gaarsiiya.
Maxaa loo waayey gabadhii markii ay calool xumootay, ay bahdeedii weyday, ay tolbeelayay tagtay? Maxaa loo waayey qof inta soo istaaga yidhaahdo anaa shafka u garaacday, anaa ila dhalatay, reerka reerkaasaa nahay, ehelkaasaa nahay? Maxaa loo soo bixi waayey? Taas horta laftirkeeda shaki oo meesha soo galay, calaamad su-aalaa soo gashay. Waxaa kaloo daran wiil oo asaga South Africa degan oo isagana iska maskiina oo mataqaana sheekh ah aa u koray oo habar eji ah. Wuxuu ku yiri ballan cimaamadaa lagu saaraa, waa lagu cimaamadaa. Asaga laftirkiisaa koomba iska soo dhigta wiilkan oo geema iska tuurtuurto sida caadiga ah. Umana tubaraacayo shiiqa, waa siday tahay, geemuhu iska tuurtuurtaa oo shafqabow ah. Marka maxaa aaway sandaladii aaway ee gabadha maxay shafka ugu garaaca waayeen? Anigu taasna calaamad su-aala iga koray. Ani Xasanoo adaan kula hadlayaa, calaamad su-aal halkaas iiga soo baxday. Waxaa kaloo calaamad su-aal iiga soo baxday sababta kaliftay ilaa heerka oo mataqaanaa xorriyadda buuxda ee ku heshay. Anaga fiiri, wiilasha ceer waxaan ku aqaanaa gabdhahooda, walaahi tii firfirig keenta gurigaa loogu xaadiraa. Irintaa loo istaagale, hoy, ma fadhiisee mase ma fadhiisaysid? Waxaa meesha ka wadid ka joog. Ha, marka ani saasaan ku aqaanay raggii soo koriyey ceeray ahaayeen.
Malaba qarnigee lagu jiraa, waa yaabe.
Suke fariiso, laftirkaaga waxa waaye waa ogtahay xaalka.
Ee maya.
Marka waxa waaye
Qarnigee lagu jiraa hadda naagtaas filin ay dhigaysa, filinkina waa u dhamaaday.
Horta korna Filin
Filin kalena waa keena. Filin kalena waa soo wadaaye.
Annaga reer Galmudug haddaan nahay filinka ma naqaano. Filinka wax kasto aad kaalfooto halkan aa ka samayso, anaga xaqiiqaan u haysanaa. Marka halkaasaan dhigay bahasha.
Wallahi meel fiican dhigtay malo, meel fiican dhigtay wallahi sida.
Haa, bowdaankaa layga soo jebiyey. Aniga been kuu sheegi maa, Wardhiigle intaan iswaalay oo meelaha orordi jiray, daankaa layga soo jebiyey. Waa laysoo fariisaa la dhihi jiray, wirca dhaqaaqa la dhihi jiray. Ceeb ceeb waa iska riixaa, ceer ceeb ma jeclo, run kuu sheegaa. Absolute carar naag ceeraa tahay, doobi halkaasay faqfaqkeen iyo wixii oo xeerka ka baxsan ma keeni kartid. Haddana xitaa waxay ku salaysan tahay in la inkiro oo gabadhan la dhaho annaga ma naqaano. Waxaan u malaynaa xitaa inay tahay fagfagti badnayd iyo wixii ay samaysay iyo diyaaraddii wiilka u raacday iyo filinkii ay jiraysay iyo waxaas waaye inay xitaa qaraabada intay ka shirtay ay dhaheen qoftaan aan iska inkirno. Xitaa meesha xitaa waa ku jirtaa, falanqaday soo geli kartaa, sax, falanqaday soo geli kartaa inay yidhaahdeen anan saa u fiiriyeen ay dhaheen aboobow, anagu ma sheekada noocaan xeerkii waa dhaaftay intii aan naqaan. Ceer waa culumo ahee, gabadh waa gabadh caroole Axmeda, halow naga fogeeya, oo lagu heshiiyey WhatsApp oo la yiri qoftaan aan hawada u dirno, aan iska fogeyno. Taasna meesha way kasoo bixi kartaa oo ceebta la iska ilaali, waayo ceer ceeb ma qaato. Sideedaba ceer ma jecla ceeb. Ani way soo koriyeen Aniga rag yaba dhaalaa isoo koriyey, ilaa dugsi sare iga soo bixiyey. Hooyaday cabsiiye waaye. Anigu maanta ceeraa isoo koriyey runtii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar saqbar socotaa lafaha laga jebinaa. Gabar ninaan la aqoon meelaha ku sidataa waa loo heshiinaa. Ma lagu celi waaye? Ma tiri faqfaq, anigu Yurubaan jooga, waxba laygama qaada, waa layska kaa inkiraa inkiraad.
Haye.
Yaa yaqaana.
Haye. Aamiin, haye.
Marka halkaasaa dhiga Haahey.
Aaminaa siinaynaayo. Noo soo dhig. Aamiin, ma joogtaa?
Haa.
Okay.
Mahadsantihiin, waa mahadsan, waa idin salaama dhammaantiin, Xasan Jees.
Hal iyo laba ka dhig, ka dheh brother, qoftaan dhehaysa ani Habargidir ma aqaani, ma ihi oo lagu qasbayo, sanka la iska gelinayo.
Waa soo wadaa. Waa soo wada oo ku salaama Xasanow, adiga iyo dhammaan inta meesha saaran. Maamo Saafi si gaara adina kuu salaamay, maamo.
Waa kaa qaaday, maamo.
114-ta kuwiina ayadana ujeedaa si dhammaantiin waan salaama, idima kala qaada, raggana ay raalli aada maadaama magacooda xusin. Xasanow, waxaa la yidhi Soomaalidu waa mahmahdaa, ma ogtahay? Waxaa la yidhi ceebtaada oo kow og tahay kun looma sheego. Sideedana scenarioga TikTok male maqla horta?
Ha ha.
Ha ha, waa ku maqalnaa.
Ha.
Ha.
Sideedana maaragtay qaabka iyo scenarioga TikToka loo joogo, qofka haddaanu waxba ka fahamsanayn maba fahamsan. Hadduu fahamsan yahana waa inuu wadadeedi maraa, haddaanu marina dee kolley waxa ka imaan kara waa garanaynaa. TikTok horta laba qaab le loo joogaa. Nin qof qabiil difaaca oo qabiil ku hadlo, af qabiil ku hadlo, lagu yaqaano af qabiil loogu tago oo qaraabadiisa iyo wixii wax ka rabana ay u tagaan, markuu asaga wax rabana intaas ay u tagaan, iyo qof taalantigiisa ku jooga oo ummaddu ay isugu darsan tahay oo waxa uu asaga soo bandhiga lagu jecel yahay, oo haddii uu wax dheelayana game loogu ciyaaro, haddii uu cimaamad dhigtana saas loogu sameeyo. Waxaa soo haray marka gabadhan sideeda maxay horta iyadu TikToka markay kow soo gashay ku soo gashay lama yaqaano. Fan iyo waxaasay mar ku jirtay, wixii kasoo baxay TikToka soo gashay, asaageed dhanaa ku jira, ay iskaga damaashaado meesheeda ha ku nafis. Shaqada markay qof ka imaato waxay u baahan tahay wax yar oo ay ku nafisto. Gabar maanta qaawan oo laleeyahay way qaawan tahay oo waa kaas ma ahayn, way iska fiicneedba. Waxaa timid gabadhii dhaqan aan Soomaalida jeclayn, khaasatan aniga walaashay ila dhalatay, dhaqan haddii aan ku arko maanta aan gacan ugu qaadi lahaa ay samaysay. Dee ninay shukaansta ha shukaansto, waa caadi. Ninka aad shukaansanaysa, gabar kasta ninay shukaansataa public inay keento xoogaa waa laga fiicnaa, maadaama ayadu aysan hadda dhoocilna ahayn oo dee qof weyn oo reer soo marayba ee too ubadna leedahay, ubadkeeda sharaftiisa inay ilaalisay ahayd, sharafteeda inay ilaalisay ahayd, sharafta reerkeedana inay ilaalisay ahayd. Tii waxaaba ka dartayba ninkii u safartay wixii ama TikTok halisku kala kacsado ama yacni xiriir ka dhexeeya ha ahaatee, waxaan qurux badnayn ahayd. Rag baa si qabiilaysan oo habargeeraysan si guud dalladaas guud ula hadlay, idinma aqaanay tiri, ninkan yarkaa aan wadataaba ka xun tihiin. Nin raga oo walaashiis uu qalad ku arkay asagoo ka celinaya ay tiri ninkaaba igu haysataa, waa garan kartaa meesha ay ka gaarayso yacni carada. Marka laba waaye, ninka ragga adduunka wuxuu ugu neceb yahay ceebniyo inuu asaagiisa kaftanka ka xirmo. Raggii kaftanka way ka xirto, waxay uga xirtay idinma aqaanay tiri, ninkiina waa siisitaa meeluhu ku siisitaa. Markaasuu wuxuu leeyahay isku taga idinkoo dhan oo bal waa taas hor istaaga. Marka waxay dhalaysaa taas inaad adigana aad dhahday war qoftaan ilamaba dhalan oo aad dhuumatid mugta.
Wallahi waa saan sheegay.
Haa. Marka wallahi Marka maanta
Maya, hadda dadkaasaa lagugu qasbaa. Haddana iyadii caynaysa qabiilkii lagu dhahaa waa qabiilkii saafiyan ka reebi laanaa.
maanta marka Maanta marka mar waxay yani waxay iska dhigtay qof conservative oo yani oo qabiil iyo waxaas iyo aanu bagarinayn oo dantiisa ku foogan oo asiga bis iswado oo aan qofna u baahnayn. Qofku markuu meeshaas isgaarsiiyo qof aa xisaabsan karta maaha, yacni dhalashada kama saari kartid, laakiin de waxaan meeshan scenariogan TikTok ka jiro kuma xisaabtami kartid. Mideeda kale, yay iyada maalin dun cirbad u gelisay magee ma qof habargidireed ay maalin libaax u dirtay. Garyaqaan waaba nin kale la ciyaarayaba duqaysaba. Garyaqaan waa nin habargidir ah, hadday ishayaan xataa kulley waa nin habargidira soo maaha. Wixiina qabiil laga maarmi maayo. Marka shalay ma ihiyay tiri, maantana waxay tiri waa ku fadhiyaa Soomaali weyn iyo Habargidir. Habargidir iyo Soomaali weyn isma qaadan karto. Soomaali weyn dhanba Habargidir ba necab tahay, muwaalantahay iyada maba soconayse. Waxaa kuu soo hartay marka shalay inay tiri maba ihiba qabiilna ma aha, ma jecli, maantana qabiilan ku fadhiyaa. Kaba soo tag wixii markay ka fashilmeen haddana waxay soo istaagtay waa lay balamiyo, dad xunaa tihiin oo gaajaa tihiin. Ma jirto. Shalay markaad na ceebeynaysay, aad maaragtay kaftanka naga xiraysay, na bahdilaysay, nin aan maaragtay aan waxbana dheerayn aa waxna dheeraynayso oo asaga aad cirka intaa geysa annagana aad naga dhigtay jaranjaradii ugu soconayay. Maxaan ahayn marka lacagta sideeda ma meelaa laga soo qaadaa, ma la iska diraa ayada?
Wax walba shuruud iyo wax weyn laysku raacsan yahay ay ku baxaan. Xasan Jaas maanta hadduu game iska qabsado oo asagoon ugu talagelin, cidna u sheegin, oo dhaho qabiilkaas oo ku fadhiya, wallahi waa loo ciyaaraa, because of qabiil ahaana lagu difaaca moogta. Waa la ogyahay inuu ciddaas yahay, waxna u dhibin, dadkiisa isku wato, qabiilkiisa ka faanin. Laakiin de markaa adiga tiraahdo dadkaygii shalay ma raba iga dheeray, qabiil iyo waxaas kuma jiro, maantana qabiil ha laigu ciyaaro, dee wax isqaadan kara maaha. Ilaa hadda marka gabadha waxaa ka qaldaniyo, taasaa ka qaldantay. Midda labaadna waxay tahay, dee xaqba uma lahanba qof maanta gaajoon oo yacni loo qaaraamayana ma ahan. Waxaan baashaal iyo futuud iyo magacay ka qabtay, wayna noqon weyse. Qofka la dheelayna oo maanta la dheelina ma dhihi karno qabiilkiisa ilaa garbaha maaragtay saartayoo dhalinyaro kaleeto oo xataa habargeera maaragtay la dheelay saaxiibtinimo weji weji fiiri heer waxay gaartay gurigeedina iska soorto, gurigii guri kalena ay naga soorto, oo dee raggeennina ay wax u diraan, raggeediina wax u diraan. Taasna ayada micnaha inay miisaantaan rabaa oo ay isweydiisay, tiraahdo sidee wiilashii adiga ku matalayay ee dhiiggaagii ahaa ee u dhacday inay ku duqeeyaan. Iyadaa la rabaa inay isweydiiso, len nacayb gooni looma qabo, ayadoo lama ceersanayno, dee diinta maysa ka bixin, moogtahay.
Maya, ficil oo laba rag ay ku dhex dhacday gabadhan, ficil laba rag ay ku dhex dhacday.
laakiin haa laba rag marka Waxayna gaarsiisay in rag oo nala asaageena oo gabarta walaashiis annagaba aan shukaansan karna, dee oo walaashiis annagaba aan shukaansan karno, inay noo jebiso, haba noo jebiso ma xumee, nin gabar way shukaansan jirto, dee taas diiqad iyo xumaanba kama qabnee. Dhibka jiraa waxay tahay inay mar ay tiri isagaaba ka xun tihiin, dee taas micnaha wax ragga u qaadma maaha. Marka anigu waxay ila tahay Xasan, waa soo ururinaya, waa soo ururinaya hadalkayga.
Wax kastay ku hadashay.
Waxay tahay mudankii shalay ee marinkii shalay ee raggii marisay mudankeeda may ahayn maanta inay wax ku hesho ama yacni lagu darajo. Haddii maanta hadda loo ciyaari lahaa, macnaha sababta loogu ciyaari lahaa iyo reasonka loogu ciyaari lahaa iyo sababta loo difaacay maxay noqon lahayd? Maalin dun cirbad maysan noo gelin. Sheeko kalaa jirtay, gabar ayaan dhaho waxaa jira 1 milyan haysto oo ceer ah oo TikTok Xamar joogta. Marka waagii oo Galmudug oo loo dhigayay sanad guurada ayaa dhalinyaro la wadwaday, qoraal ay soo qortay, waxay tiri sababta aniga la iiga tegey maxay tahay, yaa iga habargiirsan, yaa saan iga, yaa iga galmudugaysan, waxaasay tiri, moogtahay. Anaa intaa u galaan waxaan ku yidhi, ayaanay laba mid makuu sheegaa? Haa, adiga iyo Sumeeyaba, Sumeeyo gabadha saruur waa taqaan sooma, Sumeeyo qurux, adiga Sumeeyaba maynan kasbanin heer yacni laydin waco oo laydin wadwado. Dad caana waa tihiin, magac waa samayseen, shakhsiyan u samayseen, businesskiina ka fikirteen, halkiina milyanaa ilaalsateen oo followerska. Laakiin dadaa maalin walba garoon u taagnaa inay calankaas wadaan oo yacni galmudugnimada ay duuliyaan, dadkaas marka lama silmi kartiin. Xumaan laydinma qabo, laakiin waxaa shaqaysatay ayaa wax meel ku geeya, moogta. Marka hadalkayga intaasaan ku ururina, gabadhana waa walaasheen kolley, qabiilkana dee hadday tahana lagama saara, haddaysan ahaynna maba ahan. Laakiin waxay tahay qofka niyahow sidiisa waxaa fiican timiis inay hal meel u xiirmaan, uu meel soo istaago. Ayada hadda gaajo maanta ay qabiil ku sheeg sheegto oo dhahdo waxaasaa waxaasaa ma qabto, laakiin sida siyaasadda loo baahan yahay TikTok markaa imaanaysid waa in lagu wato. Haddaan lagu wadan dee ma malaa'ig socotaa samada looga dirayaa, yiri ninkii. Ma malaa'ig socotaa madax looga dhigaya? Malaa'ig socota intay imaato dee TikTok ma ciyaarayso. Marka nin hadalkii intaas ku koobayaa.
Laakiin Laakiin Soomaalideena le waaye, kolley waxaa ogaataa bulshooyinka kale ma qabaan waxaan qabno, laakiin ma dhihi karo waaye, sababtoo ah dhaqankeenaaba saas ah maho.
Maama Saafi, hadda dhibka jiraa waxay tahay dhaqankii meesha ka jiray inay raacdo le ayada ku qasban tahay, kama bixi karto, moogtahay.
Hadda fiiri. Saafi.
Scenaarioga TikTok lagu joogo ma ka bixi karta ayada.
Maya, iga raali ahaa oo hadda arrin yar ay soo gaartay. Ani horta Saafi gabar walaashee waay, inaan macnaha hadal hoos hoos loo dhahay inaan aniga aan qarsado waxaa ka fiican inaan kor aan uga sheego haddeertaan right now.
Sheeg sheeg Sheeg, maxaa la isoo
Saafi, may wax kale maaha. Aniga gabar walaashay hata xushmad iyo karaama igu leedahay.
Waa naga dhexaysa.
Dadkaan oo dhan oo walaalaha ahna waa ku leedahay, laakiin Saafiyey arrin oo qabiil ahaan macnaha oo lagaa tirsanayaa jirto, oo khaasatan ceer markii laga sii tago jufadeenna iyo badhaale ceer ay kaa tirsanayaana jirto. Ma fahamtay?
Bisinka.
Haa.
Waa iga qoslaysa maanta.
Arrintaas waxaa waaye waa baxday gabadhan oo Shuusha Cabdillaahi, waa gabar ciil qabto oo ciilan oo yabdhaale ceer ciil qabto.
Sax.
Maalin walba waxay iska dhigtaa inay u doodaysa gabdhaha. Waxay kugu dul caysay xalay gabadhi wiilka hooyadiis ay u tubaraaceen ee waxay leedahay, haa, maxay u guursatay gaal, maxay u guursatay Afrikaan? Gabadhii maa dhib sheeganaysa mise wiilkii? Waa tubaraac, arrin qabiil waay.
Haye, sukee, wad marka ma Shuushu aan tagay may dacwo iigu qabaan mise?
Marka arrintaas haafiyey. Haa, beejkaas Markaa tagtay waaba tagtee, qof dumarka u dooda ayaa ahaa jirtay, afkaaga ma kari waayey gabadha inta iska dhigto wiilkan ka hadal, gabadhaa ninkay guursana ha guursato, gaal iyo muslim wuxuu yahay waa dhihi karta.
Afka Shuushu. Waxaan rabaa maanta walaalahay dhan oo meesha maqlaya inaan dhaho.
Yayay malaba waa maqlay.
Xasan, Anigoo kuu saaran oo bartaas kula jooga, Shuushu ma sawirkeeda ma soo saarataa?
Hay. Waa ka degataa.
Maya, ma ka degtiyo?
Waa ka degatay, Shaafi waa lahaaya, waa ka degataa.
Adigaan ku dhahay adiga. Adiga Haa, ma ka degta?
Markii ayada aan ka hadlo waa ka degataa. Haa, ani markaan soo saarto waa ka degataa, laakiin ma sii wadid, laakiin ayadoo caynayso aan u saarnayd Saafiyey. Noo weydiiyey dheheen walaasheen wax muu qabnee Noo weydii.
Sukee, aan war ku siiyo. Ee, waa kuu fasira. Dhegeyso. Dhegeyso.
Hay.
Marka haddaan rabaa inaan kuu sheego horta mid.
Hay, qalbiyey, qalbi wanaagay waa joogtaa, arrintan la soco. Hay.
Sug, sug, sug. Waxaan rabaa Ilaahay dartiis in loo hadlo, mogtahay. Aniga meel haddaan arko hal shaqsi lagu haysto oo shaqsigaas labadaas qofee dagaashan ay wax ka dhexeeyaan oo lagu soconayo, aniga waa ka tagaa, waxna ma ku darsado, barkee labadan qof mana maslixi karo, xujadoodana ma ogi.
Nin ilma ceer ma dhalinin. Naa ilma ceer maada dhalin, naga fadhiisa meel.
Fiiri walaalay ubaxey, codkan dhegeysta marka wax yar iga raalli ahaada.
Daaroodka lama sheekaystaa, daaroodku waa ka faana, waa kuwan ilaa xadkii xawaaraha geeyey, may maqashaa?
Haa.
Halo.
Gabadhan gabar qadiyad ku fadhisa waa asla qadiyad le imaaw.
Naagta iska celi, maxaa Daarood meesha? Adiga naagta iska celi, maxaa Daarood meesha keenay?
Qadiyad le imaaw. Dhaaf, waa run. Dhaaf gabadha Asraa ii dhaaf, waa gabadhaydii faraag qaad. Maxaa kaa
Adiga Asray maanta Daarood yaa keenay naagta iska celi.
Habargidirnimay ku fadhisaa.
Maxaa Daarood meesha u keenay?
Habargidirnimay ku fadhisaa.
Xasan, hal mid aan kuu sheegaya.
Keenta ani ma keenin qabiilka, qabiilna kamaba hadlayn baani.
Naagta Daarood kama hadlin, moogtahay, naagta Daarood kama hadlin.
Bes Hadda dhegeysta, hadda codkan dhegeysta, waxaan idiin sheegaa iyadoo le aan habargidir mar rabo, mar rabo aan daaraya.
Aniga Xasanow, Xasan, may maqle? Xasan.
Ha.
Xasan, do you hear me? Xasan, may maqle?
Waa ku.
Walaalow, haddii walaaltinimo jirto.
Horta walaalay, adiga horta hor isku keen sheeg marka hore, kaakaa fadhiyo oo aan sheego laftaa sheega.
Fiiri, kaaka waa u sheeg anay cidda ahay, Xasan.
Maya, laakiin waxaa tiri wehli dheera ahay, waa ka booday.
Anigu heldheera ahay, Sharmaarkaa ahay, Gidiida ahay, Faarax Gaaba ahay, Axmed Faarax ahay, xaggee u socota?
Marka fiiri haddii Maya, si hoose aabbaha sheeg.
Hee. Naga fadhi, sharmuuto iyo bilaa shaarbade.
Adi gabadhan hadda maxaa u cayna? Waa ka gardarantaa, ubaxay.
Iyo ila hadlin, afkeeda iyo soo fadhi.
Okay, waaya ubaxay, wadankee degantaha marka adi?
Aniga from Sfaria.
Waa iska dhawaysaa marka, iska dhaaf ubax qof
Wallahi bilaa Xasan.
Aniga waa iska dhawaysaa walaalay, qaska naga dhaaf. Gabar oo waxaa tahay haddaa tahay saas uma aad hadasheen.
Waa Wadan gaajaabe, meel gaajaa waa meesha sheegayso. Bismillah.
Midda kale, gabadhan codkeedan kuu daaraya.
Xasan waa ila joogaa Xasan, ringi b ila joogaa, ringi b.
Adi hadda walaalay bes haddaa taqaano aniga hadhowti hay ii soo qor, anaa hadhow ku ogaanayo.
Xasan
Codkaan dhegeyso, qof dhahayo ani Habargidir ma arki karo,